Qof walbow 25 sano jiro ama ka weyn oo fitamiinkiisa uu yar yahay, ama faruuraha ay dildilaaceen, ama faruurihiisa ay naqdeen fitamiin la-aan oo qolfo qolfo ay yeesheen, ha ku noolaada waddanka ama ha ku noolaada waddanka dibaddiisa, waxaad joogtaysaa saddexdan fitamiin, waxaad joogtaysaa saddexdan shay. Baytraafka hal xaba ka soo qaado, zanjibiilka qoyan jab yar ka soo qaado, liin dhanaanta cagaaranna hal xaba ka soo qaado. Isku jarjar oo qaldada ku shubo oo cab oo shiido oo joogtay habeen walbo marka aad seexanayso inaad cabto cabitaankaas, juus ahaan aa u isticmaasho, si vitamin D3-gaaga iyo fitamiinada jirkaaga oo dhan ay iskugu dheelitirmaan, sababna aa u naqato in qof wanaagsan oo caafimaad qabo, bad qaba aa u naqato. Isticmaal waxyaabaha dabiiciga eh, iska ilaali waxyaabaha kiimikaalka ah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ciwaankaan noo follow garay, asxaabtaadana ku share garay, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Allah ku barakeeyo.